Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tallaabsatay dadaal xooggan oo ku aaddan nidaamka samaynta iyo faafinta miisaaniyadda qaranka, nidaamka casriyeynta dakhli ururinta, nidaamka mushahar bixinta shaqaale weynaha dowladda iyo nidaamka bixinta kharashaadka wax soo saarka iibsiga iyo adeegyada kala duwan ee dowladda loo qabto. Nidaamka samaynta miisaaniyadda. Sidoo kale, Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay wax badan ka beddeshay nidaamkii ay u samayn jirtay miisaaniyadda dowladda, iyada oo bilowday in dadweynaha ay kala tashato samaynta iyo iskudubaridka miisaaniyadda marka la bilaabayo diyaarinta miisaaniyadda. Waxay sidoo kale wasaaraddu si daahfuran ugu soo bandhigtaa dadweynaha miisaaniyadda marka ay dhammaato samaynteedu. Waa kan Cismaan oo inooga warramaya sida ay ururada bulshadu uga qayb qaataan miisaaniyadda samaynteeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhaha Cismaan Axmed Cabdi. Waxaan ku faraxsanahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey inaan ka qayb galay doodii miisaaniyadda qaranka. Wasaaradda maaliyadda waxaanu weydiinay wixii tale aynu idiin soo jeedinno miyaa qaadanaysaan? Waxay yidhahdeen haa, waanu qaadananaa. Labadaas sannadood wixii ka horreeyey maanaan arki jirin miisaaniyad iyo meel lagaga doodayo. Waxaanu moodi jiray inay wasaaradda maaliyaddu iska leedahay oo sida ay doonto iyadoon cidna la tashanin ay ka yeesho. Waxaanu aada ugu faraxsannahay markii ay soo baxday miisaaniyaddu inaannu ku aragnay talooyinkayagii oo la qaatay. Waxaa ka mid ah haddii aanu nahay bulshada naafada, waxaa ka mid ah waxyaalihii aanu ku aragnay bulshada naafada ah oo kab loogu daray. Taasina waxay noo caddaysay oo kalsooni weyn nagu sii siisay inaannu haddaanu nahay bulshadii rayidka ahayd ee kala duwaneyd aanu aqoonsannay inay tahay miisaaniyaddu miisaaniyad annagoo aanu iska leenahay. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo ciddii arrinkaa kala soo shaqaysay. Aadna waa u mahadsantiin.
Nidaamka cashuur bixinta. Wasaaraddu waxay casriyeen isdabajooga ku samaysay nidaamka cashuur bixinta min heer gobol ilaa heer degmo. Yoolka ay wasaaradda horumarinta maaliyaddu ka duulaysay ayaa ah in cashuur bixiyuhu uu wakhtiga ugu yar iyo dadaalka ugu yarba uu ku bixiyo cashuur bixinta. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland ee cashuur bixiyayaasha ah oo ka warramaya sida ay uga faa'iideen nidaamyada casriga ah ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay soo kordhisay, looguna tala galay in bulshada iyo ganacsataduba loogu fududeeyo adeeg bixinta. Waana kan mid ka mid ah ganacsatada oo inooga warramaya sida uu wakhti xaadirkan ku bixiyo cashuurta iyo sida ay ahaan jirtay.
Magacaygu waxa weeyaan Daawud Cabdilqaadir Maxamed. Waxaan haystaa meherada Diamond Electronic ee ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaan isticmaalaa adeega portalka systemka wasaaraddu ay samaysay. Wasaaraddu aanay samaynin adeegan, dhib badan baan la kulmi jiray, gaadhi baan kiraysan jiray, jaab baan geli jiray, hawshaasaa naga haysan jirtay. Intii la sameeyey adeegga waan ka raysanay hawshii. Anigoo goobteeda shaqo jooga ayaan online ku bixiyaa wixii laiga baahaya cashuurta, lacagta Zaad amba eDahab, kolba kaan ku hayaan ku diraa, rasiidhkana xafiisku goobtayda shaqo ayuu iigu keenaa. Xataa haddii aan cashuurta iloobo, telefoon baa lay soo diraa, message baa lay soo diraa. Berigi hore waxaa dhici jirtay in askari iyo maxaan ku dhahayay nin wada socdo shaqaalaha ka tirsan inoo yimaadaan, nala qashqasho, dagaal dhaco, isku buuqno, meesha xidhno, macamiilka iyo dadku ay naga dareeraan. Laakiin iminka waanu kaga raysanay hawshaa, tii dagaalka iyo tii mashquulka iyo tii kaleba. Adeegan waa adeegaan aada ugu raynay oo aanu maxaan ku dhahay ku baraarugnay oo aanu aada uga helay, oo ganacsatadii aanu halkaya iska fadhina wax walba noo diyaarinayo, oon askari jirin, oon dagaal jirin, oo abaab la xidhay mid la qufilatoon aana jirin. Adeegaasi waa adeeg wasaaraddu aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waanu wadaynaa, aadna waanu jecel, waanu soo dhaweynaynaa.
Wasaaradda maaliyaddu waxay si aada u fududaysay adeegga helidda ruqsadaha shaqo, iyada oo markii hore caqabado badan ganacsatadu ay kala kulmi jireen. Waa kan mid ka mid ah ganacsatada oo ka warramaya sida arrintaasi ay ugu sahlanaatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Xuseen, waxaa ii shaqeeya dhowr iyo 20 ajaanaba. Marka waxaan mari jiray kolka fiisooyinkooda loo soo saarayo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada, laanta socdaalka iyo wasaaradda maaliyadda, oo aanu aada iyo aad aanu ugu dhibaataysnayn, aanu ku wareegi jirnay. Laakiin iminka, maasha Allah, waxaa noo hirgalay in uu wixii oo dhami uu easy noo noqday oo one stop shop ay wixii noqdeen.
Marka systemkiina noo fududaaday, wakhtigaygiina aanu ku save karayno. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda ee systemkaa cusub noo samaysay.
Wasaaradda maaliyaddu waxay si aada u soo koobtay wakhtigii ganacsatada kaga lumi jiray inay cashuurtaan shixnadaha qaadka. Waana kan mid ka mid a muwaadiniinta wax cashuurta ee ka faa'iiday adeegga casriga ah ee dhinaca cashuuraha oo amuurtaasi ka warramaya.
Waxaan ka mid ahay darawaliinta waddadan inta badan marta, qaadkana sida. Dhibaato weyn baan labadan kastan kula kulannay intaan miisaankan casrigaa lanoo keenin. 60 baag, 70 baag annagoo sidna ayaa minito badan qaadanaysay, ilaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqa nagaga lumayey. Kabacdi intii miisaankan casrigii yimiday, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ayaanu kaga gudubnaa, ti aan waxba lumayn oo meesha kilogramkii gaadhigu siday iyo la kala goynayo uun qaadka gaadhiga saaran.
Raxmaan raxiim. Anigoo Cumar Cali Axmed ah oo ka tirsan shaqaalaha Abaarsada muruqmaalka xamaalka, intii naloo keenay miisaankaa cusub waanu ku diirsannay, jaadlayaashiina waa ku diirsadeen. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda iyo maamulahayaga.
Waxaa kaloo isweydiin mudan, sidee ayay wax isaga beddeleen bixinta kharashaadka ee dhinaca dowladda? Waxaana inooga warramaya ganacsatada wax ka iibiya dowladda.
20 sannadood maanaan jeclayn inaan dowladda wax ka iibino, because lacagtaa raagi jirtay, waxay qaadan jirtay sanad iyo wax ka badan, hadday doonto sanadka dambe u gudbi jirtay. Waxaa jirta sidaad u raadinayso in naftu kaaga baxdo, kolba xafiisaad u gelayso. Sometimesna waxaa dhacda adigoo sidaa u raadinaya in DG-gii aad heshiiska wada gasheen iyo wasiirkiiba la bedelo, taasoo dhibaato fara badan haddana ay kaala kulmayso. Deyntiibaa dee xilwareejin haddana gelaysa. Ka dowladda waxay ka mid tahay macmiisha ugu wanaagsan ee wax naga iibsataa, waxaana wax nagaga dalbadaan dalab sax ah oo system sax ah bay wax nagaga dalbadaan. Iyagaana iminka yidhaahdo waxaagi soo doono. Iminka waxaa jirta in ay mobilka fariin, dhowr fariimood noogu soo diraan, dabadeedna messageka kuu soo dhacayo ku odhanaya lacagtaadi baanka ku taallaa iyo accountkaagiiba dee lacagtaasi kuugu dhacday. Markaad alaabta ay kaa qaataan, within 10 days waxaa laga yaabaa inaad lacagtaadiiba hesho. Iminka dowladda waxaan wax kaga iibinaa qiimaha saxda ah. Berigii horena waanu ka yara sarreysiin jirnay because lacagtaa raagaysa awgeed, laakiin iminka qiimaha saxda ah ayaanu wax kaga iibinaa. Hadda qofka albaabkaa nooga soo gala iyo dowladda si baan wax uga wada iibinaa. Berigii horena in yar baanu ka sarreysiin jirnay. Marka dowladduna waxay ogtahay hadda inay lacagta si dhaqsaa uga baxayso. Wasaaradda maaliyaddu aada iyo aada iyo aad bay u mahadsan tahay systemka lacag fududeynta ah ee aanu waagii hore ku daali jirnay, ka dhib mudan jirnay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa systemka cusub ee ay noogu fududaysay lacag qaadashada.
Nidaamka mushaar bixinta. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay u aragtaa in shaqaalaha dowladdu ay yihiin lafdhabarta iyo cududa kor u haysa ee u taagan hirgelinta iyo ka midho dhalinta adeegyada kala duwan ee dowladdu ay u fidiso muwaadiniinteeda. Iyadoo taasi ka duulaysa ayaa wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxaa si weyn ay wax uga beddeshay qaabka ay shaqaalaha dowladda Somaliland ay ku heli jireen mushaharka iyo gunnooyinka kala duwan ee ay qaataan. Waatan mid ka mid a shaqaalaha dowladda, gaar ahaana wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo inooga warramaysa sida wakhti xaadirkan ay ku hesho mushaharkeeda.
Magacaygu waa Afir Saleebaan Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Runtii mushahar qaadashada dhib badan ayaan kala kulmi jirnay. Berigii hore safaf dhaadheer baan u geli jirnay, sidoo kale shaqooyinkayaga inaan kaga habsaano ayaan u mari jirnay, dhib iyo hawl kale ayaan ku mudan jirnay inaan mushaharka qaadano. Hadda mushaharka waxaan helnaa 25-ka ilaa iyo 28-ka bisha inta u dhaxaysa, annaga oo aan meelna tegin, hawshayadii ku guda jirna. Moobilkayaga ayaana loogu soo shubaa accountka aan bangiga ku leenahay ayaanu kala baxnaa, annaga oo ku wareejisanayna moobilkayaga hadba eDahab iyo Zaadkii aanu leenahay. Runtii dowladda aad baan uga mahad celinaynaa qodobkaa fududeynta mushahar qaadashada. Aad baad u mahadsantihin.
Ujeeddada ka dambaysa in dadaaladan wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay samaysay ayaa ah in la helo daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhab ah oo inoo horseedi kara hiigsi cusub iyo horumar joogta ah.
Dahabshiil oo la Jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.